Halkan waxaan kusoo bandhigay saliidda qumbaha organic ah, cold pressed. Wax hadda iiga baxay maanta horta waa bilow, laakiin waxa iiga baxo iiga sii muhiimsan waxay tahay aanan hore u ogeyn in qasharkii, macnaha awal waxaan ka iibin jiray calafka xoola ahaana loo iibin jiray, oo qasharka ka soo baxo marka saliidda laga miiro kabacdi waxaa naga gato xoolaha ase qalaf xoolo. Laakiin hadda nin baaba ii yimid oo yiri anaa kaa gadana dadkaa cuno.
Oo ka qaadanaya.
Hadda haa, kaa qaadana, intaasoo tan aan u baahana.
Okay, ma kuu sheegay waxba ma kuu sheegay?
Wax badan oo ii sheegay. Intaasoo tan aan u rabo aan u baahan uu yiri bishii 500 oo tan bishii.
500 oo tan.
Tan bishii.
Oo ganacsiga marka waa isbedelaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, macnaha meelaan ka filaynuna ka soo baxay.
Oo waxaad daadin jirtay.
Waxaan daadin jiray oo xoolaha la siin jiray. Markaan u sheego aan intee geysaa uu yiri, markaasaa waxaa iri waxaa naga gato xoololeyda. Markaasuu yaabay xoolo dambaan siin hor anaa kaa gadanaa.
Marka ninka nin muwaadin waddanka u dhashay miyaa?
Maya, ninkan waa nin ka yimid Macedonia.
Macedonia.
Ha.
Okay.
Yurub waa Macedonia.
Khatar, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad baa umahadsan tahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta. Fursad weyn waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaalida oo maanta dalagoodii keentay magaalada Dubay si ay suuq u geliyaan adduunka oo dhan. Waa bilow fiican, laakiin waxaad moodaa xoogaa maaragtay markii loo fiiriyo waddamada meesha kula tartamaya in xoogaa aan ka gaabinno, waana arrin aad iyo aad loogu baahan in wax laga qabto.
Okay, meelo fara badan oo bandhig raashin ah waa tagtay, waa soo aragtay. Waxaa is leedahay halkan Dubay meel kale oo Soomaalida ay tegi karaan oo mataqaanaa khayraadkooda ay ku soo bandhigi karaan oo ka baxsan Dubay ma jirtaa, oo aad leedahay halkan keliya maaha ee meelo badan oo la tegi karaa jiro?
Runtii markaa fiirisid Soomaaliya meesha ay ku taallo, Dubay waa natural market waxa ay dhahaan. Waa meel u dhow, waa meel waddan aan waxba ka bixin oo kolley aad uga faa'iidaysan karta wax ka soo baxa Soomaaliya, especially haddii lagu daro wax la yidhaha value addition iyo processing.
Value addition macnaheedu uu yahay?
In la wax hadda la gadayo meesha waa liin iyo sisin iyo khudaar. Waxaa la samayn karaa in processing lagu sameeyo si waqti dheer loo isticmaali karo, dadkana ay lacag fiican ay ka heli lahaayeen.
Aad u mahadsantahay Hiiraan Online, mar walba sidaad Soomaaliya u gaarsiisaan waxyaabihii ka dhacay adduunyada dacladeeda, taasna aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaa noo muhiima haddaan nahay Soomaaliya, Soomaaliya ma aha waddan wax un la geeyo, inuu wax soo saari karo, wax soo saarkiisana siiba beeraha uu keeni karo halkan. Itus itaabsii baan u nimid halkan. Waxaa muhiima inaan dhiirigelino beeraleyda. Saad aragtay oo aad la sheekaysay dadkii, waxaa muhiima mar walba chamberkan ka go'anna siiba qaybtiisa aan aniga ka tirsanahay oo ah inaan khayraadka adduunyada aan mar walba Soomaaliya tusno waxaan karno. Waxaa muhiima halkaan oo kale markaan nimaado inaan ka baranno adduunyada kale siday wax u iibinayso.
First and foremost, I want to thank Hiiraan Online for coming here and recognizing the Somali participation here at Gulfood 2018. So this is GALE's second year in attendance with a Somali delegation here in Dubai. And the overall objective of the GALE project is to strengthen and expand inclusive economic growth in Somalia. The way that we do that is on many fronts and in many value chains, and you'll see just a few of them represented here, from lemons and bananas, peanuts, pulses, oils, etc. What we want to do is create opportunities where Somali businesses can find international markets and even domestic markets for their products. We want to help them increase the quantity and quality of sales that they're making so that they can create employment in Somalia.